Saddex buu nebigu yidhi aakhiro Ilaahay lama hadlo oo ma tahiro oo ma eego. Waa saddex dunuub waaweyn oo gaara lagu tilmaamayo. Saddexda tani maxay yihin? Walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim baa riwaayadii weliba kusii daraysa. Laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim lahum cadaabun aliim. Ilaahay lama hadlo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdan dembiga caynkana galay waa kuwama? Xadiis saxiixu Muslimku ku yaalla. Wuxuu nabigu yidhi: shaykhun zaanin wa malikun kadaabun wa caa'ilun mustakbir. Waa saddex aan acmaasha kuwii laga filayay ahayn, wax ku kalifaanay jirin. Oday zinaystay buu nebigu leeyahay aakhiro Ilaahay lama hadlo mana naxariisto. Yacni ninka dhallinyarada waxaa la odhan karaa waxbaaba eryayay, waxbaa kasi ahaa, laakiin nin weynoo waayeeli xumadaasi horay uga soo jabta, ugu yaraana inta badan reer buu leeyahay. Isagoo nin weyna inuu haddana zina ku dhacaa wuxuu ka mid yahay saddexdaan Ilaahay aakhira la hadal. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: waa malikun kadaab. Madaxdu waa forbildihii, waa modelkii ummaddu ay eeganaysay. Madaxweyne ama wasiir ama ra-iisul wasaare beenaala ana aakhira Ilaahay lama hadlo. Lama sugayo dadka ummadda hoggaanka iyo taliska u ahi inay been akhriyaan. Dadka suuqa iska joogiyo masaakiinta iyo dadkaan waxba ahayn kuwaa waa laga filayay inay been sheegaan, laakiin qaa'id ulumma alraa'idu laa yakdib bay Carabta ku mahmaada. Sahanku reerka beenuma sheega bay dhahaan. Ninka sahanka loo dirta waa reer baadiyuhu dee marka ay meesha ku abaarsato sahan baa la dirtaa. Sahanku wuxuu soo eegaa bal meel roob helay ama geeda dhaanta ama loo guuri karo. Kaasi intuu reerka kusoo noqdo miyuu been u sheegaa oo yidhaahda xaggan baa wax jiraanaya noo rara meelaan waxba oolin? Macquul maaha. Alraa'idu laa yakdib baa la yidhahaa. Markaa dadka hoggaanka u hayaa been uma sheegaan. Waa raa'id, waa sahankii la dirtay. Hadduu sahanku beenaalo noqdo dee waa dhimasho. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay waa malikun kadaab. Madax ama boqor ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne been sheegaya buu nebigu yihi aakhira Ilaahay mana eego mana naxariisto. Wa caa'ilun mustakbir baa la yidhi. Wax ma hayste kibir badan. Nin xoolole ama xoog badan ama dowladda hayste kibir waa laga eegayaa, waayo cindahu sulta, cindahu lmaqdira. Laakiin miskiin aan waxba haysan hadduu haddana kibir ku daro waa waxaan isna loo fadhinin. Idan saddexdan qof mid waliba wixii laga filayay maaha. Miskiinku inuu mutawaadiciyaa laga filayay, qof aan waxba haysan inuu tawaaduciisu uu bataa la filayay, laakiin inuu kibro isagoo aan waxba agtiisa oolin, ama ninkii madaxda ahaa inuu beenaale isu bedelo, ama sheekhii dadka u weynaa odaygii waayeelkii inuu zinaysto waayeelku, saddexdaa aakhira lama hadlo. Idan waa zino ka weyn zinadii kale ee caadiga ahayd. Wuxuu kaloo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixu Muslimka ku yaala: xurmatu nisaa'i almujaahidiina cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim buu nebigu yidhi. Dadka mujaahidiinta ah waa nin aqbalay naf iyo maalba inuu u huro ummadda muslimka iyo diinkiisa inuu difaaco. Idan waa qofkii aqbalay ummadda naftiisa inuu siisto. Haddii kaa intuu ku maqan yahay dagaalka reerka loo weydaarto, nebigu wuxuu leeyahay war kuwa jihaadka u baxay haweenkood hooyooyinkiin bay la mid yihiin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka naftiisii u huray inuu ummaddan ku badbaadiyo, haddii loo xurmayn waayo calal aqal in haweentuu ka tegay la dhaafi waayo, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inay ka xurmati ummahaatihim. Wamaa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajula min almujaahidiina fii ahlih fayakuunuhu fiihim ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaamati fayaأkhud min camalihi maa shaa famaa danukum buu nabigu yidhi. Ma jira buu yidhi nin muslimoo jihaadu baxay oo reerkii nin kale kaga sii tegoo yidhi warba reerkii iyo kasii warhay, oo dabeetana xaafadii layidhi kasii warhay u weydaartoo khiyaameeyey, ilaa maalinta qiyaamaha inta la soo taago ayaa la odhanayaabaa Rabbi leeyahay, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa Rabbi odhanayaa: Wuxuu shaqaystay ajara waxaad doonta ka qaado. Bal qiyaamo nin ajar lagu fasaxay maxaad u malayn, buu nebigu yidhi. Aakhiro dee qof waliba nafsi nafsi buu leeyahay, aabbiyo hooyana waxba uga dhaadhici mayso. Maalintaa nin waliba waa baahan yahy. Yowma yafiru lmaru min ummihi wa abiihi baa la yidhi, wa saaxibatihi wa baniih. Qofku cid walba uu ka cararayo, nafsii buu taagnaa. Adigoo nafsii taagan intaad sidatay haddii mid lagu fasaxo ka war. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay, faya'khud min camalihi maa shaa, famaa danukum, buu nebigu yidhi, maxaa idin u malayn?
يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.